Laba Cali isma weydiinayso. Hadday madaragtay ayba soo galeen oy ka dhigaan madaragtay Ciise waa Ciise, nina macaara dheero, oo tii dowladnimada sharciga adduunka ay burburiyaan, oy ku leeyihiin madaragtay deed anigu haddaan City joogiyo, haddaan Jabuuti joogiyo, haddaan Geerisa joogaba, anigu waa dhulkaygii oo xoog baan ku soo galayaa. Deed hore u socon leeyahay abtigay, hore u soco. Dulmigaas iyo dulmiga ummadda Jabuuti haddaa taas aad ka door birtay, ha joojin abti, hore ka soco. Laakiinse mid baan kuu sheegaya abti, mid baan kuu sheegaya: khatar baad ku jirtaa, khatar baa lagu geliyey. Khatartaas wakti bay qaadanaysaa si aad uga baxday, wakti bay qaadanaysaa si aad uga baxday. Mar haddii aad kala saari weydid dowlad iyo qaran iyo qabiil, haddaad kala saari weydid, dowladnimo iyo qabiil isma qaataan. Laakiin haddaad kala saari weydid ood wixii oo dhan ba isku laaqday oo Ismaaciil kuu laaqay, halkay kugu biyo shubato waad arki doontaa abti. Laakiin mid baa sii jirta: Canfar ma kala baxaysa. Canfarba way ku baabi'i oo Jabuuti waad la wareegi say u dhan tahay. Taas waxaan ku leeyahay abtiyow, haddaad xooggaas iyo xiniyaha aad leedahay inaad Jabuuti aad qaadatid, Ogaadeen soo qaadataya, Hawiye soo qaadataya, oo de Jabuuti kula qabtaya, Soomaali weynay, Soomaali weynay, ciyaartaas iska wado. Hadday kuu marto uu Hawiye kaaga yimaado Muqdisho iyo halkaa iyo Beledweyne uu kaaga yimaado iyo halkaa iyo maaragtay Gaalkacyo iyo korkeeda uu kaaga yimaado, uu kugu badbaadinayo maaragtay Jabuuti, uu Cafarta ku leynayo, uu Ciisaha ku leynayo, qolo kastaba ku leynayo, reer ku leynayo iyo Ogaadeenku, oo dalkaad saa ku qabsanaysiin. Qadarkaas haddaad xiniyaha leedihiin, haba u joojinina Cafarta nabta, hore u socda. Cafartuna way u taallaa inay saa ku dhimatay ku baaba'do, inay 100-ka sanadood ama 200 sanadood saas ay dameerahaas iyo maaragtay addoonnada lagu shaqaysanaya ay noqdaan, ay iska oggolaadaan inay Cafar maaragtay ay meeshaas ay la soo noqoto. Walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa China, qolo maaragtay u soo kacaysa xaaraan bay ka tahay. Sababtoo xeerka dhigaaya, xeerku ma dhigaayo ummadaada iyo shicibkaaga kugu soo kacday inuu Faransiis kaa celiyo, Maraykan kulmay kaa celiyan, taas ma dhacayso. Faransiiska iyo Maraykan iyo wuxuu dhan heshiisyadaas la walgalay waxa weeyaan waa cadow shisheeye oo dowlado kale ah, dowladaha Etoobiya, Soomaaliya, Carabaha, dowlado kale oo kugu soo biira oo dagaal kugu soo qaada waa lagaa celinaya, oo xeer baad wada gasheen oo heshiis baad wada gasheen la gelay. Laakiin Faransiiska iyo Maraykanka iyo Chinaha ma kala saari karaa maaragtay Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea? Ma kala saari karaa? Soomaaliga maaragtay ka yimaada Ogaadeenaya iyo Soomaaliga ka yimaada maaragtay Gerisa ka yimaada, Faransiisku ma kala sheegi karaa oo dharkii soo walgashada? Waa maya. Ma layn karaa droonka Faransiiska? Ma layn karaan Canfarta iyo Ciise iyo Suucad? Ma layn karaan oo Jabuuti ma joogi karaa? Waa xaaraan, ma joogayo de. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jinu hadday maaragtay Canfarta iyo Ciise iyo Soomaalida haddayba laayaanba, ma joogayaan de, ma joogayaan, waa lagu kici. Kadibna maaragtay marka waxaa soo galaya halkaa iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa in wixii maaragtay isqarqarxinayay iyo wixii maaragtay terroriska ayaa soo wala galaya. Qofka ninka maxaa u haray mar haddii maaragtay addoonnimadii maaragtay uu Faransiiska iyo Maraykanka iyo wax dham ay kugu ogoladaan inay addoonkaas maaragtay ay kugu haystaan 50-ka sanada soo ku haystay, 100-ka sanada soo sano saa lagu galo? Never, never. Dhimashada wax ka fiican ma jiro. Marka ha dhimashay dadku galayaan dhimash. Ha Maraykankuna ma ogolo, China ma ogolo, Faransiis ma ogolo, Ingiriis ma ogolo ummadda inay iskeed Canfar noqotaya, Ciise noqotaya, Gadabursi noqotaya, Isaaq noqotaya, waxaasoo dhan ee reer Jabuuti inay iskood u wada kacaan, inay gacan ay qaataan oy gacmo maaragtay walaaladooda ay weydiistaan, xaq bay u leeyihin. Ina xuduudan la dhigay ee xuduudadan jira dee gumaysigaa dhigay. Awal Canfar iyo Ciise iyo Soomaali way isku wada furnaayeen. Marka wax la kala eegi karo Ismaaciil tani uu riwaayadan uu ciyaarayo uu leeyahay Faransiis baa ila jooga, Maraykan baa ila jooga, China ay caawinaya, waxaas waa khurafaad, waa been. Never.
Faransiis ma galayo dagaalka, Maraykan ma galayo, China ma galayo, sababtoo iyaku dantoodu waa maxay? Waa dikadda iyo aeroboorkaas iyo badda cas bes. Canfarna ma socoto, walaa dikad bay baabiinaysaa, walaa aeroboor bay baabiinaysaa. Waxaas ma Canfar waxa weeyaan taliska inay qabsato, inay cadowgan iska celisay, meesha ka saarto unbay u socotaa, wax kaloo ma socoto. Walaa Faransiis, Maraykan, China, dadkaasoo dhan waa saaxiibo, waa walaaladeen, is our brother, our friends. Annagu kama soo horjeedni walaa Maraykan, walaa Faransiis, walaa China kama soo jeedni. Waxa weeyaan dalkeenna way joogaan, way nala dhiseen, waxbay nala qabanayaan. Taliska dambe imanayana halkaan bay heshiise ka bilaabayaan. Laakiin kani ma sii joogay, kan wuxuu raacayaa Abiy Axmed buu raacayaa. Ismaaciil iyo Abiy way isku xidhan yihiin, Ismaaciil iyo Abiy way isku xidhan yihiin. Isaas Afwarkina waxa weeyaan heshiis baa noo yaalla. Annaku arrimaha Eritrea ma gelaynin, shaqadeeda maaha. Arrimaha Eritrea shaqadeeda maaha. Heshiis walaalnimo ayaa naga dhexeeya. Itoobiyana waa walaaladeenni, laakiin taliska Etoobiya Abiy Axmed dhiigga uu galay muddadaa kooban iyo dhiigga uu Ismaaciil galay muddadaas 50-ka sinoodada wax loo dul qaadan kara maaha. Waanu baxayaa. Ciidamada Itoobiyana Jabuuti way joogaan, wayna soo galeen, Eritreana way ku socdaan, laakiin way ku fashilmayaan. Ciidamada Etoobiya waxa weeyaan way daaleen. Ciidamada Etoobiya nabad may arag, nasasho may arag, gaajo iyo rafaad bay ku jiraan. Dhalinyartii way dhammaatay, cudurradii waa ninkaa arkaya Jabuuti waxaa ka socda from Ubuk iyo Koorcangaar, waxaa ka socda Yamanta la tagaayo, badda inta ku dhimanaysa waa boqolaal yaa ku dhimanaysa bil kasta, bil kasta, bil kasta boqolaal baa ku dhimanaya oy badda cunaysa oo jahaasku cunaya. Waa boqolaal Itoobiyana, Eritreyana yaa ku dhimanaya oo halkaas lacag lagaga qaadanaya oo lagu baabi'inaya. Marka Etoobiya way daashay, laakiin maanta la kala baxaya. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, dagaalka soo bilaabmaya iminka qarxaya, Maraykan iyo Yurub gacmahay ka laabteen. Intay joogto Etoobiya, Addis Ababa weliba khasuusan, amaray soo dhiibeen shicbadoodii, dadkoogii way la hadleen, hana soo gelina inta soo baxaysa, inta joogtana meeshee meelahay isku ururayaan iyo sida u baxayaan waa diyaar, waa diyaar. Abiy Axmedna waa kan boodboodaya. Rwanda maarka heshiis la galay, dowlado kale oo heshiis la galay. Ma Rwanda imanaysa oo dagaal ku qaadaysa marka Etoobiya soo galaysa? Waa ciyaartii u dambaysay, waa ciyaartii u dambaysay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2025-kan waa sanadkii ugu dambeeyey, waa bilihii ugu dambeeyey Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, waa berihi, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, way u dhammaatay. Ismaaciil qorshaha uu wato iyo waxa uu doonaayo, carruurtiisa iyo reerihiisa iyo wuxuu ku bedilayey, waxaas way dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid baa noogu sii digayaa oo maaragtay aan laba kelmadood leh. Khaniiska aad soo wadid Ismaaciilow, eed wasiirka arrimaha dibadda aad ka dhigaysid, khaniiska aad soo wadid waxaan ka haynaa qorshooyin badan baan ka haynaa, qorshooyin badan yaan ka haynaa, waanan kula sugayaa. Khaniiska aad soo wadid waan ogahay aad ku shaqaysanaysid, adu waad ka heshaa moogta ninkaad wax ka haysid, xiniye ka haysid, ee dabadiisa aad haysid, waa raggaad ku shaqaysatid weeyaan. Qurunka iyo gudaafadda waa taqaantaa. Marka ummadda reer Juuti waan u sheegayaa, shalay waad arkaysaan Faransiiska Macron wuxuu sameeyey, ra-iisul wasaarihii ee dhalinyartaha ee meesha ka baxay marka wuxuu ahaa khaniis buu ahaa, nin buuna qabay, nin yuu qabay, waa ra-iisul wasaarihii Faransiiska uu Macron ka dhigay.
Ninka uu qabayna wuxuu ka sii dhigay wasiirka arrimaha dibadda yuu ahaa, waa Faransiiska. Weligeed taas anoo nool inaan arkaayo Faransiis oo khaniis soo dhigaaya oo ra-iisul wasaarihi wasiire ka dhigaya caddaan, wayba caddahay. Waad shalay tolood markayseen Ismaaciil oo kule khaniiska iyo qoomuluudka Jabuuti jooga sharci ma qabto, ee waxaan kula hadalnaa un madaragtay guriga ku sameeya. Waa hadalladii ka soo baxay Ismaaciil interviewgii Jeune Afrique. Okay, Faransiiska waa kaas. Okay, wuxuu sameynaya wuxuu ku marka Faransiisku ninkan uu khaniiska Ismaaciil doona inuu ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda waa la wala og yahay. Jabuuti way wala og tahay, reer Jabuuti way wala garanayaan, walaa Canfar walaa Ciise, kulli way wala garanayaan wuxuu Sultaan Cabdulla Dabakale ka hadlayo. Laakiin ma ku dhici karaa? Haa, wuu samayn karaa oo de waa shaqadiisa, oo rag badan oo khaniisiina oo qulun iyo gudaafad ku jira dowladda way ku jiraan, oo taas Ismaaciil waxba lamaa. Laakiinse waan sugaynaa, laakiin de waa gebagebo. Waxaan ku khatimayaa ninka walaalkay, saaxiibkay iyo saaxiib mayn astafurla, ninka walaalkay een isku dhiiggaan nahay een isku nimaadna afrawdiga, waa Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee African Union. Walaalkaygiiow, mid baan kuu sheegayaa. I'm very sorry, waan ka xumahay, ma sii joogaysid, sanad ma dhamaysanaysid. Sanad haddaad dhamaysatid waxaa tahay madaragtay wax cirka ka soo dhacay. Sanad haddaad dhamaysatid baan ku leeyahay, walaalkaygii oo saaxiibkaygii isku dhiiggaan heenow, afrawdigow, Maxamed Cali Yuusufow, sanad ma dhamaysanaysid. Ee xoolahaaga iyo waxaad haystid iyo caafimaadkaaga Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, xajiso oo iskaga bax. Walaa Jabuuti walaa kanin kale walaa Cafar iyo Ciise, iskaga bax. Adduunkaa kale shaqooyinka raadso, iskaga bax. Magac baad heshay, waayaarnimo iyo waxbaad soo gaadhay, dowlado badan baa ku qaadan karaa. Laakiin se mid baan kuu sheegayaa, walaalkaygiyo, kursigaad ku fadhidid khatartiisuu leeyahay, iska ilow. Waana midoo de Abiyo waa kan qarxaya. Arrintu waxay taagan tahay Addis Ababa Suudaan waxay noqonaysaa Kartuum. Sida Kartuum baa yaa lasla soo galayaa, oo sidaa Kartuum buu dagaalku ku soconayaa, oo leeyahay Suudaanta hala heshiisiiyo. Kartuum waxaa ku dhimatay intaasoo kun baa ku dhimatay. Addis Ababa may noqonaysaa? African Union may sii joogaysaa? Marka Maxamuudow Cali Yuusufow, waxaan ku arkaya adoo jooga maaragtay Nairobi, aba adoo jooga maaragtay Lagos, aba adoo jooga maaragtay Ivory Coast. Xaggee maaragtay aad kursigaaga dhiganaysaa? In Addis waa laysla soo galayaaye. Isaas Afawarki, Debretsion ya iyo maaragtay Abiye iyo Ismaaciil way isla soo galayaan. Marka Addis waa lagu kala baxayaa, laakiin African Union ma sii joogayso. Adna khatar baad ku jirtaa, walaalkaygiyo saaxiibkaygiyo. Ya waa midoo abadoona badiid aduguna dhe madarta. Anigu Cafar ma garanaya, anu Daarood baan ahay. Riwaayadda iyo sheekadaas waan qosolnaa anugu, moogta. Nin Cafaraa tahay, Cafar Cafar dhashay baa tahay, asal Cafar baa tahay. Waa midoo dee 30-kaa sinoodba Cafar waxba maad qaban oo adaaba sheegayba, Khadarna way ku sheegtay. Laakiin aniga walaalkay baa tahoo inay dhibaata kuu timaado ma doonayo, iskaga baxa. Waxaad ku noolaatid waad haystaa, waxay carruurtaadu iyo reerahaagu ku nooladaan way haystaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iskaga baxa kursigaas. Waa sun buu kuu geliyey Ismaaciil Cumar, waa sun, khayr kuuguma jiro. Waana midoo waxaa timiday waqtiga Etoobiya ay kala rogmanayso. Taliska dambe imanaya Itoobiyana kuma ogolo, kumana ogolaanayo. Waxuu Ismaaciil gacanta ku hayay iyo wax Ismaaciil la shaqeeyey xaaraan bay ka tahay. Waa African Union iyo meeshaad dacwadaha kugu kacaaya, dacwadaha lagu soo wadaa, khatar baad ku jirtaa. Dacwadaha hadday bixi waayaanna naftaadaa khatar ku jirta oo halisa. Marka walaalkaygiiyow, isilaali, iskaga bax, shaqaalahaagana ilaali.
Waxaad cunaysid ilaali, waxaad cabbaysid ilaali, meeshaad seexanaysid ilaali, telefoonkaaga ilaali. Telefoonkaaga markaad maaragtay aad soo geshid wala masax, wala masax, securitygaagana adkayso. Ilaahayna ha ku badbaadiyo. Intaabaan kaaga baxay adiga. Mid kalena aan kuu sheego, saaxiibka iyo ninka aad wada shaqaynayseen oo Ismaaciil doona inuu wasiir arrimaha dibadda uu ka dhigo, khaniiskaas ma noqonayso. Khaniis wasiir arrimaha dibadda u noqonaya Jabuuti suurtagal maaha. Marka iska ilooba, iska ilooba. Haddaad doonaysiin, Canfar iyo Ciise way badan yihiin oo rag nadiifa way jiraan oo nadiifa oo maarata wax Ismaaciil u shaqeey nadiif maahe, laakiin deed wax aan khaniis hayn way jiraan. Ha laga dhigo haddayba sii joogayaan inaad ciyaartu waatan imanka bilaabmaysa. Marka waxaan leeyahay dib ha loo eego, waana talo. Maxamuud Cali Yuusufo, sanad ma joogaysid baan ku yidhi. Haddaad 6 bilood joogtid baad weliba ku fiicantay. 6 bilood haddaad sii joogtid waad ku fiicantay, laakiin Etoobiya isbeddel baa imanaya, isbeddelkaana waad raaci, waad raaci, sababtoo Abiya baad ku xidhan tahay, Ismaaciil baad ku xidhan tahay. Isayaasna kuma rabo, Debretsionna kuma rabo, Itoobiyana Oromona kuma rabto, Amxaarana kuma rabto. Warkaas wuu dhan yahay. Marka reer Jabuutiyow, waxaan ileeyahay, Ciisow, abtiyow, intay goorgoor tahay, Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa, intay goorgoor tahay kaca, isdiyaariya, gacanta u fayda Canfarta. Qorshooyin buu Ismaaciil wadaa. Canfarta Jabuuti in dagaalo laga kiciyaa la rabaa. Canfarta Tajoore iyo Ubuk in dagaalo lagu bilaabaa la rabaa, oo la yidhaha maaragtay Canfar baa soo galaysa. Sheekadii maaragtay fruitka, sheekadii fruitka iyo tii Arxiba iyo tii maaragtay Belbele ka dhacaysay, qorshooyinkii aad ka daasheen unbaa la soo wada. Lakiin ogaada abti, abti ogaada, Canfarta Jabuuti markaad dishiin oo la yidhaha maaragtay Sayaaru yaa looga argoynaya maaragtay Garbaciisi iyo dagaaladii City oo Ismaaciil waday ee lagu tijaabinaya Canfarta. Abtiyow, waa wax maaragtay ku yaalla. Abtiyow, markaan ileeyahay 70 nin oo Canfara oo gaajoonaya oo buka oo waayeela oon waxba cunin oo Booram laga soo qaaday yaa duhur cad inta cunto la siiyey la dilay amarka yimid Ismaaciil. Ma ninkaas dhibtaa uu geystay waxaad u malaysiin maaragtay inuu Ciise maaragtay dhibtaas ay beritula ku soo noqonayn? Wuxuu fruud ka dhacay maaragtay Ubakh iyo Tajoora iyo Dakhl iyo Yoobaka wixii ka dhacay iyo Xanle ya iyo Goobacad wixii ka dhacay, waxaas oo wax kugu soo noqonayo. Waxbaad dili, waxbaad galaafan, oo wax kuu yaalla beritole. Dhib kastood geysatid waa wax kugu soo noqon, waa boomerang, waa boomerang, waa ushii la tuuraya ay kugu soo noqonaysa. Marka abtiyow, Canfar iyo Ciise Ilaahay baa meesha dhigay, Ilaahay baa walaalniga dhigay, from Ethiopia, from Djibouti. Marka abtigay Ciise waxaan leh, abtiyow, wax kaaga dhow Canfar ma jiro. Ogaadeenkaad arkaysidna intan maanta kula shaqaysay Canfar kuu dishay, anaa 25 sanood gacanta ku hayay oo badbaadinayay, anaynay dileen. Maxayna igu dileen? Hungurigaas. Ogaadeen muxuu yahay? Waa jeel Ogaadeen. Ogaadeen muxuu yahay? Waa ka caawa Jigjige iyo meel kastaba Dhagax Buur Ogaadeen uu Ogaadeen ku dilayo, ku baabi'inayo, uu gabdho Ogaadeen ku xoogayo. Marka waxa weeyaan, Ciisow, abtiyow, Canfariga uu Faransiis kugu diray, gumaysiguu kugu diray, Canfariga ay Etoobiya maaragtay Abiy Axmed ay kugu direen, wax kuu dhaama ma jiro. Odayaal nadiifaa jira, Canfar nadiifaa jirta. Aan gacmahaas qabsanno oo aan dalkeenna Jabuuti aan badbaadinno, sababtoo ah qabiil iyo qaran isma qaadi karo. Taa madaxa gashada, hadalladeeda ha iloobin abti. Anigu markaan hadallad cadcad oo kulkulul markaan igula hadlaayo, waa kalgacaylaa nii qabo oo cadow niguma yihi. Anigu ma yihi cadowga uu Ismaaciil abtaaladii Uu dilaayo Samaroon anigu ma yihi. Weligeena Ilaahay ma tusaayo, Ilaahayna kama baryaayo, Ilaahayna kama baryayo inaan anigu madaragtay aan abtiyalada ku soo noqdo. Xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay, Ciisow, weli gacantaada wax ku haysaa, taliskaas aan iska qabanno. Waad qaban weydeen, waad iska indhatirteen 50 sinadood. Wixii la geystayna aad garanaysin, oo welibana Ciisena loo geystay, oo la sumeeyey, oo la baabiyey, oo loo wadaa, oo maantana leeyahay maaragtay ciidamo madaragtay kaaba qabiila yaa la dhisayaa, oo booliisa, oo gendarmeria, oo militaria. Qurankaas waxba kama jiraan. Midna ogaada, Mamaasan oo dhan hadduu soo qaado, uu booliis ka dhigo, militeer ka dhigo, wallahi baa nagu dhaarta, waa magaca Ilaahay, saacada ma qaadanayso, maalimo ma qaadanayso. Maalintii Canfar soo gasho, maalintii Canfar kacdo, saacada iyo maalin ma qaadanayso. Wallahi baan ku dhaartay. Sidii shalay tole markaan soo galnay een ilaa iyo Tajooro korkeedii aan nimidnay oo Faransiisku na joojiyey, maanta Faransiisnima joojinayo, kamana aqbalaynay, kamana aqbalaynay. Xaaraan bay ka tahay. Jabuuti baan soo galaynaa, waana la soo galay. Marka waxaan leeyahay, abtiyow, adaa wax badbaadin karaa, adiga yaa wax badbaadin karaa. Marka Canfar waa walaalka, cadow maaha. Cadow baa laga dhigay odayaasha Ciise, abtiyaaladay iyo wiilka Ogaas Mustafe oon halkan ka salaamayo oon u duceynayo. Abtiyow, waa lagu khalday, intaasoo jeer baa lagu khalday, intaasoo jeer baa been lagu geliyey, intaasoo jeer buu aabbahaagii ku dhalay oo Ismaaciil ku xidhan oo waxaa kuu geystay. Ka noqo, Ciise u soo noqo. Magac baad leedahay, Ilaahay baa kuu qadariyey in meeshaa lagu dhigo, laakiin sidii lagugu dhigay waan ognahay, waan garanaynaa. Haba noqoto, laakiin isi soo qabo oo hagaaji.